Qabla faqrik, shabaabika qabla haramika, saxatika qabla saqamika. Ya marka shanta waxyaaladood war intaa nooshihiin baa ku jirtay, intaa nooshihiin acmaasha aakhira iyo acmaasha adduunba u shaqaysta oo wanaaga adduunkuna waa lagu shaqaystaa, aakhirana waxaa xayaatika qabla mowtika. Wax weeyaan intaa noosha ilaa acmaasha way istaagaysaa, wixii lagaa qorayay sayi-aad, in kaana sayi-aad uu ahaa, in kaana uu ahaa xasanaad, wixii oo dhan way joogsanayaan. Waxa inta aad koonka saaran tahay ka faa'iideyso. Cunfigan iyo xaqiirnimada iska joojiya, xaraam calaykum. Hadda inanta wax yani wadankay ku dhalatay, haddii ninkeedii cadaanka iyo malafaadkeedi baa lasoo guraya, baa lasoo fafaqayaaba. Leesh insha Allah damanu kheer fawalu kheer. Maxaa in malafaadkeedii cadaankeeda hadday guursatay iyo cadaan iyo madow iyo waxay rabtaa ha inanta Soomaalida haniga amaan hesho, hablaha Soomaalida ee ajaanibka guursada haniga amaan helaan, haniliga amaan helo. Cuudu billah min sharikum idin aamiin. Wayaaj wayaaj haniga amaan helaan hablaha. Acuudu billah. Weliba qofta dumarka ilaa iyo awowayaashan ayayaashan baa ku dhalan, weliba sii saxaysaa qaladkii ayaa macaraweelo oo islaamaha iyaga ay ku qaldanaayeen. Waa waxaa hadda mutaqalifiinta, caruuraha maskaxda adag, odayaasha aan dantooda garanaynin, dantooda aan garanaynin, waa waxay kusoo dhasheen, waa waxa xayaatadeena settingkaa naga qaldan. Telefoonkan hadduu settingka ka qaldan yahay, uu isdhex yaacaa xayaatada. Settingkaa naga wada qaldan gidigeena oo dhan. Settingka hadduu kaa qaldan yahay, system bilaa system baa tihiin gidigeenba. Qalad baa ku saxdiin, sax aa ku saxaxdiin, ma fiicna waxaas. Hadda wax wacan qofku waa la saxaa, culamaa udiinka yani wax saas maaha, wax weyn maaha, wax weyn diinta kumay kufriyin. Waa rag iyo dumarba u soo labisateen, suuradeedaa soo qaadateen, ninkeedii baa keenteen, waxaa soo wada webiga kee weyn. Ragga Soomaaliyeed maxay tahay waxa cuqdada ku jirta horta? Cuqdada hablihiina inii gasho maxay tahay? Waa waxa nilii wada xumeynaya ee dumarka xunxun Ilaahay iniigu soo beegaya qaarkiin weeyaan. Qofku wuu qaldamaa, إحنا بشر، إحنا إنسان، كلنا نغلط. ما حد ما يغلط، إحنا بشر، إحنا مو ملائكة. Marka yani maaragtay galbe maxaa la yidhahdaa, kuwana la gashaan gaalada systemkoodii weeyaan iyo meel walbay ka socotaa. Xitaa Islaamka raxmad iyo mawadda wax u kala qaata baa lagu yiri, qasab iyo xoog iyo dil diinta kuma amrin bay ka jeeda iyada. Yacni raxmad isku guursada. Suurata maxaa la yidhahdaa, maxaa ka hadlaysa? Suurado badan baa ka hadlayaan. Suurata Mutalaq iyo ayaa ka hadlaya guurka iyo maxaa la yidhahdaa iyo talaaqa, mawado iyo raxmad. Haddii kale ku kala tag, muxuu guurka Ilaahay furiinka u xalaaliyey? Furiinka muxuu Ilaahay u xalaaliyey? Inaa haddii laisku afgaran waayo, naagta wax kuu diida ka tag, hala joogin. Allah iyadana waxa weeyaan waa dunuub, dunuub bay helaysaa, dunuub bay ka shalitaa xalitaa kasoo hadlaya. Weli inantii waa wadataan, dumar baa kasoo hadlaya, Hargeysiya meelaha kasoo hadlaya. Iyagu waxa weeyaan cunfinima ku jirta, cunfi, nacayb, karaahiya ku jirta, karaahiya xagga alqabaa'iliya iyo waxooda cunfigooda baas ku jirta. Iyo naagna naag, dumarkeena Soomaaliyeed naag naag ma arki karto. Mushkila ade ayaan qabnaa, ade mushkiladna waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed iyagii baa xinis ku noqday. Inan qofka markuu uu horumar gaadho waxaa la yidhahdaa Allah yaziid lak, Allah yubaarik lak, Allah kuu barkeeya maalka walawlaad wasaxa, Allah yubaarik lak. Ma karaysiin iniga midba midda kale ku maqantay. Iimaanku waxa weeyaan waa taqwada Ilaahay. Haddaa Ilaahay ka baqatid, iimaanna waa haysataa.
Haddaa Ilaahay uga baqatid, islaamkiisa ka xishootid, xishoodkan lagu sheegay waa iimaanka iyo thiqada. Waryaa, Ilaahay ka baqda. Bacdayn akhabarakum shay ana sheeko baa iniga sheekeynaya. Islaam baa jirta, dumarkeena Soomaaliyeed oo dhan way u badan yihiin. Ragga Soomaaliyeed, rag waxaa jira dadku isku caqli maaha. Odayga, odayaasha ayaan ka jeedaa, weliba ragga baan ka jeedaa. Ragga haddaa aragtid naagtaada intay kuu roon tahay ee kuu sabarto, islaam baa jiraysay. Ana sheekadaas real baa u arkay, life baa u arkay. Odaygeeda way u sabri jirtay, wuu baxaa, wuu gododleeyaa. Markuu dabadahaasu qaban jiray Sacuudiga, barigii hore, baryihii hore loo dhoofi jiray Sacuudiga, intuu iska qabto ayuu mukhbaarada baa jiraya de. Ah, wesh daraakum carabaha. Marka almuhim waa garanaysiin aduu mukhbaarada meel yar yar majlisiya, majaalis baa jirta. Majaaliskiibuu qaadkuna xagga mamnuuc buu ka yahay dawalal carabka oo dhan, oo aduu waxaas iska cuni jiro, loo faraashi jiro. Islaan yar buu barkinta iskaaga dhigta, xaaskiisii wuu iska ilaaway. Waa real story baa inaga sheekeynaa. Tan waa xaqiiqata, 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 xikaayada xaqiiqada weeyaan. Islaantii wuu ilaaway. Islaanta marka yaad lahaa dembiga waxaa lahayd islaantaa lahayd. Iminkay coratay inay ugu sabarta ma ahayn. Bisha ugu horeeyay markuu biilkii ka goostay ayay iska quraabatay, way baxday, way soo aduu walaaladeed iyo meelahaasay iska soo quraabataa, dadka wax iska siisiiya. Walaaladeed baa ladnaa, walaaladeed bay, walaaladay maxaan u dhibayaa? Nin baa qaba, dhabankaagu intuu shaqaynayo od xooga waa marka waa shantii Nabiga salawaatullaahi calayhi afdal asalaatu wasalaam uu yiri: "Shabaabika qabla haramika", yacni shabaabnimadaada ka faa'iidaysa intaadan gaboobin. Waa taas ya saxatika qabla saqamika, intaa aad fiyowdahay wax meel dhigo, ilaa hadhow markaa soo dhacdid ood xanuunsatid waxaad u aydid adduunkan. Waxaa Ilaahay koonkan kuu keenay fikirtid, fikirtid, wax ku qabsatid fikirkaaga. Ah, maaha yani waa iska samar doqonnimaa jirta. Sabar jamiil marka lagu leeyahay, sabarka waa wax qadarta, qadaa wa qadarka baa u sabri kartaa Ilaahay ku keeno. Sax huu bacd yani zawaajka kaa xumaada waa qadaa wa qadar, yani guurka kaa xumaada waa qadaa wa qadar, laakiin si nafs alwaqt haddana yani waxyaalaha xun ha sabrin, waxyaalaha xun ha qaadanin adigu. Almuhim, odaygii ninkii way u sabartay calaa keefa, horta adii hor banaan calaa keefa, way dalacisay, isagiina waxbay u dhintay noloshiisi. Naagta adag marka lagu leeyahay, naagta adag, naagta adag nin adag bay kaa dhigtaa. Reerka usradda wuxuu ka aasaasmaa asaas albeyt waa mar'a. Mar'adu hadday caqli ku filan aysan haysan oo mutacalima, mutacalimad haddaysan ahayn, awal shay tacliimtu marka ina leeyahay hablaha waxbara, tacliinta waxay ka qaadataa asaasiyaadka beydka weeyaan, oo qofka dumarka ah ee mar walba weliba naag waxbaratay markaa reerkaaga ku ammaanaysatid, calaa aqala xataa walow secondary school hadday wax soo baratay waa axsan, waa okay, lan caruurtii waxay kaa caawinaysaa waxyaalo badan, caqliyanta ka dhisna, xataa shaksiya bay yeelanaysaa, amal bay yeelanaysaa, yani dream buu yeelanaya qofka. Laakiin qof aan waxba soo baran, caqlina dadku isku caqli maaha, dad baa xeelad keensada. Almuhiim, islaantaa yar way u sabartay. Sabarkii ay sabartay yah iyadii cuqdad buu ku abuuray. Ma oga raggan dumarka kuu naag kuu sabraysa haddaa aragtid ka carar, laakiin naag ku karkarinayso, ku kululeynayso, kule waar shaqayso, waar ka kac, war reerkaaga ogow, war hadda inantii oo kale fariidda ahayd oo kale ee ninka ku shiidaysay ee Puntland ee askariga ahaa, dumar baa soo cayiray, waa loo sabraa ninka, waa loo sabraa, dhaqan baan ay dhaqan ay batiikh.
Dhaqanka aad dhaqmaysa maxay tahay? Hadhow qaladaad xunxun baa ku dhacaysa, caruurtii aabee dhexdiina yaalay baa bahdilaysaan. Hadi amaana. Caruurta iska dhal keliyaanti maaha, laazim saxatahum wa tacliimaatahum wa akhlaaqiyaadkooda giddi inaa ka fakartiin weeyaan. Iska dhal, iska dhal, iska dhal maafi. Caqliyan xataa caruurta hanbay yeeshaan markaa tacliimta bartid. Inanta weliba inanba inan intay wax ka baratay hanbay leedahay. Han hablaha bilaa hanka ah ee guurkun ka cararay, guurka kuwa jaqa, thiqa kalema haystaan. Guurkii bay moodaan xayaatadii dhan giddi inay ku idlaatay yani guur maashi, leanna independent ma gaari karto kelideed, yani ma gaari karto. Waa in intay wax qabsan karto isuma haysato. Nin inuu nin haddii la guursado, ilaan caqliyantii baa ku qufulan ee Soomaali tii ayaa macarweelo ayaamahaas ayaa ku qufulan. Almuhim, war iyo dhammaan ninkii islaantii baa inaga sheekeynaya. Odaygii sidii loogu sabrayay islaantii dee markiina xeedh umuu dhigan. Markuu yaraa wuu ku ciyaari jiray, hadba godadle, hadba meel, wuuna ka baqayaa guur xalaala inuu la guursado. Curfiyo buu islaama shaahleya ku dul kuf. Waxaan iga jeedaa real story dhacday, wallaahi yo bilaahi, oo run run dhacday. Islaan shaahleya ku akuf. Adduunka asaaga waxaa kaa reeba labada af. Labada af Qur-aankana wuu sheega, labada ib ilaaliya. Haddaadan xagga shahwaadkiina haddaydan ilaalin, meel xun baa ku dhacaysiin. Shaytaanka meesha keliyu kaa ataagaya waa labada af. Labada af haddaadan xakamayn, meel xun baa ku dhacaysaa. Xayaatadaadana tatawaraadna meel haystad, aakhriya adduunya isagaa ku seejinaya haddaadan xakamayn ood Ilaahay uga baqin. Ibtaada hadday ku hogaamiso waa mushkila, afkaagu hadduu ku hogaamiyana waa mushkila, labadaba mushkilad weyaan. Waa inaa u meeldaydid, waa inaa u egtid. Islaamo masaakiina ka dulkufaysaa, caruuraha ka dooda meesha, caruur baa imanaya. Soomaalida isma basarin yaqaanaan, caruurtii baa meesha ku dayacmaysa, inkaartii baa ku dhacaysa. Waxaan hamoodin saxadan inaa adduunka iska haysanaysid, yacni saxada inaa adduunka iska haysanaysid, welidaa aada caafimaadkan aada haysanaysaa hamoodin. Weliba ragga Soomaaliyeed bay u badan yihiin, waxay u haystaan caruurtan, caruurteyda berita markuu weynaado isagaa waxay tari doona automatically, automatic isagaa waxay tari doona. Ilmo aadan soo dhaqaalaysan, aadan soo korsan, aadan shilin kusoo darsan, aada soo dayacda, hooyadii soo ciilciishay, hooyadii la kufaysoo la kacaysay. Iminkana iminka iska daayay islaamihii hore, sidee wax kuu taraa? Ilaah ka cabsi iyo cadho waalid, caas waaldeen inuu noqdo ayuu ka baqdaa. Caas waaldeen inuu ka baqdo ayay Soomaalideena, alxamdulilah, waa raxma rabbaaniya min Allah weeyaan, ayaa automatic. Laakiin sidaa doontay ma helaysid, sidaa doontay ma helaysid, lianna aabbaha kusoo dhinta caruurtiisa wax soo barta ee lasoo jaba. Ghinaa walfaqrka waa arsaaq min Allah subxaanahu watacaala, Allah baa arsaaqada waasac alarsaaqa. Ama laakiin dadaalkii iyo wehelkii iyo hadalkii samaa iyo wuxuu kaa doonayaa iyo dhaqaalihii iyo rabaayadii can kheyra wa shar. Qofta hooyada inaad la qaybsatiin oo faqrigiina Ilaahay hadduu in faqr Ilaahay ka magan gala oo aad hadda dad iska danyar tihiin ood isugu dulqaadataan ood isla korisaan, ama intay mas-uuliyaddii kaga carartid qofta dumar, ilan waa hooyo badanaa. Hooyooyinka Soomaaliyeedna caruuraha ma tuuraan. Iminka waa niliisoo tuurayaa, iminka beeshan ma haysane, iminka jiilkeene. That's why inanta marka inan bay dhaleen, inantii waaye arag bay haysataa, lianna hooyadeed iyo aabaheed bay daawanaysa. Waxa kala haysta hooyadeed sidii aabaheed u gashay, sidii aabaheed u gashay inay asxaan u sameynaysa buu ka haysta, ma u sameyneyn. Hog bay ku riday, hoggii ugu xumaa bay ku riday. Dalac bay bartay, kheyra mas-uulnimay bartay, inuu reerka mas-uul ka ahaynba baarqab bay ka dhigtay. Waxay ka dhigtay orodoo markuu kusoo duldhaco uu iska yimaadaa, Iska yimaada aqalku, iska yimaada si usoo meeradeysanayo, meerasanayo, meerasanayo, meerasanayo. Hadba islaan yaroo shaahliya kusoo akuf, hadba islaan yaroo, maxaa la yidhahdaa, shaali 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 shaali, kuwa shaali shaali dharka iyo meelaha kekeeya ee gawaarida guudkooda saarsaaran ka degin, kuwa ku dul kuf. Xaalata xaal waa xun, wixii wax u dhalan ha u dhalan, wixii wax u dhalan. Almuhiim, odaygii yaraa waxaa lagu soo sheegay laba hablood, weliba habla ragga dumarka xumeeya waxaa lagu salladaa inay habla dhalaan ragga. Aasifiin jiddan, dad baa Ilaahay ku arsaaqa, arsaaqada Ilaahay waxa weeyaan shu-uuna ilaahiya, ma doonayo inaan dhex galo. Astaqfir Allah waatuub ilayk. Ilaahay ninba sibuu ku arsaaqa, Ilaahay wuu isugu daraa qaar, qaarna wuxuu siiyaa lab keliyanti, dhidi keliyanti, qaar buu siiyaa. Ilaahay waa arsaaqadiisa, waa anwaac wa ashkaal. Marka laakiinse odaygaa yar inan hal waxaa loogu soo sheegay inan buu xagaa ku dhalay. Inantii yareyd waxaa lagu oran jiray meelaha Puntland iyo meelahaasuu kusoo dul kufay islaan shaalshaali, kuwa shaalshaali baa tirahdaan, kuwa dee kuwa jarajarega gawaarida guudkooda saaran, kuwaas wax ka dejiya meesha weydo, meel dejiya gaariga dul saaran, aqalo koreeye waaye, ayuu ku dul kufay. Wuxuu ka dhalay, wixii uu ka dhalay inan bay xambaarsatay. Xaas baan qabaa, waan baqayaa, waan kaa cararay. Uu ka cararay. Inantii yareed iyadaa la kufkuftay. Cuqubadaas way ku maqan tahay, cuqubadaas way ku maqan tahay. Inantii yareed garcadda, garcadda xaggee ka keentay, xaggee ka keentay? Nin baa iga dhalay, gaari guudkiis buu iga soo dejiyay, mooji mooji calaa keyfaha. Dumarka Soomaaliyeed ma fikiraan, raggii Soomaaliyeed ma fikiraan. Dhibaatadaas dhan odaygaa yar edeb buu iska lahaan lahaa. Waxa dalaciyey, edeb darada baray. Markaan kuleeyahay raggu eedaabta dumarku, dumarka ad adag eedaabta waxbay ka sameeyaan raggooga, yacni edaabtiisa ragga dumarka kulkulul ee maaragtay, dumarka wanaagsan kuleylka saasana ma wacna. Yacni dumarka maslaxadda ninkeeda iyo usradeeda ka shaqeynaysa ninkeeda free kama dhigto. Maxaan free uga dhigayaa? Leesh ani muxuu ii guursaday? Leesh insha Allah naakiro bay ku noqotay awal shay, leanna inantooda ayaa iiga sheekeysay, gabadhooda, inantooda, yacni inanta yaray dhaleen ayaa iiga sheekeysay. 24 saac odaygaa yar way baacin jirta naakara bes. Maxaa loo baahan yahay kaasoo kale? Caqli inuu sameeyo, caqli ma haysto inuu yidhahdo na aniga ordo dhaaf, naa kale baa keensanaya. Ama haddii kale yacni si suluukiyaad wanaagsana, dariiqada wanaagsana uu yidhahdo aniga waxba hayga haynay naasi, naa kale haddaan guursaday, naagki wanaagsan baan guursanay, haddii kale iga horwareeg, haddii kale si wacan ila tacaamul, ma odhan. Okay, awal shay systemkaa ka qaldamaa, labadaba systemkaa ka qaldamaa labadooda. Systemkii hadday ka qaldameen, caruurihiibay settingkii ka haleeyeen iyagana. Caruurahoodii ayaa settingkii hadda laga baabi'iyey. Labadoodii settingyadoodii ayagoo yareer iska soo haleeyeen. Iminka warkii dhammaantiis caruurahoodiiba systemkii iyo settingyadiiba ka haleeyeen. Iskuruubyo la guguujiyo u baahan yihiin inta loo qaato, because waxa iyagii ay soo haleeyeen ayaa caruurtiibay galaafanaysaa. Badanaana Soomaalida maaha reerkaa keliyantii, Soomaalida u badan tahay. Oday yaroo gododla ah oo meelaha kusoo kufkufa, inankii yaraa dabaduu qabtay, noloshiisa iyo usradiisa ayuu hagaajiyaa, mase usradda aduu ka shaqeeya? Odaygiibaa bukoodo, dhakhtar waa loo baahanya. Haye, naagtiisii baa umulaysa, reerkiisii buu mas-uuliyaad haystaa, dhibaato kalebaa haysata, caruurihiisii iskuol Islaamig buu geysanaya. Islamic dabadaha waa qaali. Caruurihii ninkii aayaha ka fikiraya caruurihiisa Islamic school buu geystaa. Intaas ilmihiiba $1000 buu ku dhiganaya. Haye, aabihii yaraa ee gododlaha ahaana meeshii buu kusoo dhacay, wuu soo kufay, wuu kusoo duldhacay. Maxaa la yidhahdaa, tii yareyd ay dhaleen, usradaas baa kaga sheekeynaya, tii ay dhaleenna Maalin laba jeer bay jeel gashay, laba jeer bay jeel gashay. Jeelkay gashay waxa weeye wax kale kuma galin, madluuba madluuba show sheekaad bay qortay. Waqacad sheekaad biduuna rasiid, biduuna rasiid. Waana garanaysaan biduuna rasiid yani marka biduuna rasiid oo bangigii jeegii lala qabto zero. Ya Ilaahay wuxuu u bixiyey, Ilaahay ummadeedaas ayuu Ilaahay ayeedeed baa u duceysay, saqiir iyo kabiir, ummadaada hooye abaalaha kaaga dhigo. Ayeedeed bay baambarka u xidhi jirto, u meydhi jirto, dhabteeda ku go'da sida uu hagaajin jirtay. Odaygeedina ugu duceeyey, odaygeedina sidaasoo kale ayuu u xanuunsaday, xoog buu xanuunsaday. Marka experience way haysataa inaysan naakirad noqonin, naag xun noqonin yani, oo ninkeeda xajisata, ku adkaata. Habar baa maqlaya oo inantaas caayaysa oo leh oo kaali habar xunoo dee kuwii kasoo tagtay ah ee soo nacday, tuf soo tuftay, ayaa waxay lahayd iyadaaba raggeediiba maxay naakiradii waxay ka sheekeynaysaa raggeygii iyagaaba iyadaaba u sabri weyda. Maxaa loo sabraa? Camrigaaga ka faa'iideysaba yaa marka lagu leeyahay shabaabika qabla haramika, waa tan, waa tan oo kale daliilaad oo kuusoo daliilsanaya. Wejidayda ayaa ka faa'iideysanaya intuusan aan harmad aan noqonin, cajuusad aan noqonin. Leanna nin xun, nin xun waxaa la yidhi silic ku nool 30 guur. Soomaalina ku mamaado waxay ku tiri silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Silic iyo nin xunoo ku gumaysta iyo ba iyo hoog, maxaa laysu gumaysan? Xalal Allahu talaaq, Ilaahay wuu xalaaliyey talaaqa, xaraam ma xarameynin. Talaaq waa lagu talaaqaya intuu wejida uu taagan yahay iyo xooggan uu taagan yahay, walaal, oonan kuga agdhicin intan uu dheeha leeyahay, walaal, waan indhaha baan qaybinaya, caalamkan ka indhaha u qaybinaya. Leesh la marka aniga maxaa la yidhahdaa inantaas, sorry, sorry, inantaas caalamka indhaha usoo qaybisay, experience bay haysataa inaanan nin loo sabrin. Waxaa loo sabraa ninka wanaagsan. Ha sabrina aniga nima dhaya, ninka wanaagsan waa loo sabraa. Ii wazaca waaxid shaqsi baa i daawanaya, inii jeeda, waxna ma wasacdaan. Khalfi dayaxa haba ii wazac. Abukar walaal, waan ku salaam. Wazac, wazaca arrimad ini quseeya baa iniga sheekeynaya. Odayaasha gododlayaasha ah in dantooda garanayn hadhow sida loo tuura baa ina tusayaa. Sheeko reality u dhacda weeyaane. Iminka ayaa hadda waxaa lagu dhibaa sheekada baan waa inii dhamaystirayaa. Reerkaasi inan yar inan bay dhaleen. Labadaas waa laba baariyiin ah, labada kale waa baariyiin iyagaba, laakiin ma kala jecla, uma joojiyaan. Reerkan settingka ka xumaaday, labadaas kale u joojiyo iska calool jilicsan. Labadaasna waa iyagana settingka laga kharbaaniyey, laakiin labada kale settingka lagama qarbaanin karo. Waxay heli karaan way tuuraan, maskaxdoodana way qufusheen. Walaa waadna kontarooshaan, walaa waadna halaysaan, walaa waxbaad nagu soo darsataan, walaa afaaraheena shu-uuna daakhiligeena baa gashaan. Wixii aynii heli karayno waa inii soo tuurtuuraynaa, khalaas yaa baaba yaa maama ayay yidhaahdeen. Labada settingka laga kharbaaniyey la kontaroolo. Horta sheeka baa inii soo dhaafay. Calaykum assalaam inaadeer Fahima, soo dhawa, ahlan wasahlan Fahima. Waxaan kuu jeedaa adigoo maasha Allah, maasha Allah, saasaan kaa doonayaa in adeerkaa baan kugu ogyahay. Waay shisheeye, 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 sheeladu xamale. Inkastoo baktigu uu maaragtay meel un ku geynaya, laakiin dadaal buu Ilaahay ku yiri isca yaa Cabdi waana macaaka. Marka reerka waan kugu sheegayaa reerka inan baa jira yaraankooga baktigiisa wuu wanaagsan yahay sida walaashiis. Walaashiis bakti wanaagsan bay leedahay, isagana leeyahay, laakiin yaa ka dayacay? Hooyadii. Naag wanaagsan buu helay oo black American oo dhakhtarada weyn ah oo laakiin blacka quruxda badan ah. Waxay tiri waa kuusoo islaamaya. Isagana hay tab uu gali jiray, basketkana wuu ciyaari jiray Maraykanka. Inanka sida mustaqbalkiisa eeg, waaridka maaragtay aan caqliga wanaagsan lahayn, wallaahi sorry, yani Way xunte yacni oo ku qufulan caadaad waa mushadidiinta yani jaahilnimaa la dhihi karaa kaas oo kale, leanna hooyo waayo arag oo maaragtay wixii benefitka ilmaheeda way ka fikirtaa, whatever jinsiyad walba ha noqde. Maanta waxaa inankaa yar mustaqbalkiisii oo dhan zero zero. Ilaahay zero kama dhige, laakiin sida usoo kabto way adagtay, wallah, sida usoo kabto way adagtay. Dooqiisii lama siinin, walaashiisuu la sheekaystaa. He's not happy with that marriage. Force marriage weya, waa lagu qasbay, dantaa ku qasabtay inankaa, dantaa ku qasabtay. Isku system maaha oo dabaduu ku dhashay, Maraykanku ku dhashay, ma yaqaano waxaasoo dhan iyo afaarahaas iyo waxaanay laaqayso iyo cuntadanay laaqayso iyo hilibkan taagtaaganoo soo taagtaaganoo qaydhinkaa iyo waxaan iyo sistemadaas iyo almuhiim xayaatadii inankaa yara waa looga ciyaaray. Waa baari weeyaan, waa nin wanaagsan weeyaan, laakiin wuu isdhex yaacay, settingkii baa isdhex yaacay. Telefoonkaaga settingka hadduu isdhex yaaco, kolkol wuxuu ku geynayaa adoo Facebook rabin buu Snapka ku geynayaa, sax? Waxyaalo uu rabin, isagoo dagaal rabin buu dagaalka u geeyaa. Naagtu way isdilaan, mar walba isdilaan. Nin baariya weeyaan, nin baariya weeyaan, wax ka baarisa ma jiro, bas systemkaa ka qaldamay. Okay, wuxuu rabay buu waayey. Naag Black Americana bay is heleen. Naagta Black Americanka inuu guursado buu doonay. Hooyo maya, iyagoo way kasoo maqnayd, iyadoo kasoo maqanoo meelahan kusoo maqan aan Carabaha ayuu naagtiis kala degay, aqalkoogu keensaday. Aqalkoogu markuu keensaday, dee iyadii furo bay haysato airportka keligeed, iyadoo iska duulaysa, bab unbaa ku naxaysaa islaanta yar. Maasha Allah calayha, saxa cindaha, Allah yactiha, Allah yaziid laha asaxa walcaafiya. Albaabkii bay kusoo furtay, kujub kujub kujub, mase bisika eeg. Waxay ahayd inaysan ka naxin caruur. Ilmaha markaa ku aragtay waxyaalahaas oo kale, dib baa loo noqdaa, dib baa loo noqdaa. Yani shock inuu qaadaa laga yaabaa, shock inuu qaado. Maalintaastaa u naxay buu yidhi, walaashiisuu la sheekaystaa. Naxdintaa naxay, naxdinta aan naxay buu yidhi, wadnahay waan dhiman gaadhay, waan dhiman gaadhay. Waxyaalahaasna hooyadaasna way kulushaa, ha arkin. Diin bay haysataa, salaada arbac sabca, waxaan ku yidhi 100 soon weeyaan, 100 soon salaada iyo tasbiixda, maasha Allah, saasay musbaaxa u rogeysaa, maasha Allah calayha. Xagga diinta, maasha Allah, top, laakiin systemkaa ka qaldan. Systemkii suluukiyaadkii cabka caruurka looga dhaqmo ayaa ka qaldan bisaraaxatan. Kuleel, kuleel, kuleel badan. Kuleelka adigu ku seejinaya, caruurtaada ku seejinaya. Caruurta laguma kululaado. Caruurta waxay rabaan, isku system ma tihiin. Ilmahan waxa iminka new generationka isku system ma noqon kartiin. Ayaa macraweelo ma noqon karo ilmaha yar. Ciduu rabuu la jaan qaadaya, naagtuu doonu Irish buu kuu keenaya, wuxuu rabuu kuu keenaya, bas bisuluukiyaad, bilhadaawa. Hooyo ma jeclaatay, ma ku wanaagsantay, yani please miska dayn kartaa? Qaqaqaqaqa disdi uun ordaya, madaxa dhug, qaqaqaqaqa, 24 saaca qaylo. Horta bur bay soo qaadatay naagtii, ka qabtaay, ka qabtaay, ka qabtay, albaabkana way soo xiratay. Qayladii jaarkan baa booliiskugu yeedhay. Qaqabtaay, qaqabtaay, wallaahi inaanay ii noolaanayn Black American ways. Automatic waxaa loo soo, waxay soo dhejisatay, way sixirtayba automatic. Inankii yaraa marka wuxuu helay sabab, sabab buu helay, yani point buu helay. Ha hooy, waan sixrana. Sixirkii buu isku riday horta, ilan ceebtii buu ka baqday, ceebtii buu ka baqday. Wadaadaha wuu waa runtiis. Wadaada halkan intay carartay usoo qabatay, dhugtaa laga saaray. Wadaadada Soomaalina waa garanaysaa, yaa ii qabtan weeyaan, ilan wuxuu kusoo dhashay weeyaan, macalin baa dili jiray isaga. Fa wixii buu doonayaa minhum yani minhum jahalaa. Diinta waxay u fahmeen bilcaks, diintii raxmadda ahayd iyo mawadada ahayd bilcaks. Soomaalidana u qaateen dila oo Nebi salawaatullahi caleyhi wasalaam ayaa la ceejiyey markii Iqra suurata Iqra soo dego, Nebi Jibriil, malakal Jibriil uu ceejiyey. Maaha taas adiga. Nebi salawaatullahi caleyhi wasalaam waa nebi lasoo diray, ma aha qofkan yar, nebi maaha. Bacdeen si raxmad leh, yani waa hadi waa rabbaaniya, waa wuxuu Ilaahay wuxuu uu leeyahay weeyaan. Waxa maxaa la yidhahdaa, arrimahaas arrimo la geli kara maaha. Qofkan waa bashar, ambiya maaha, nebi lasoo diray maaha, waa ilmo yaroo Soomaaliyeed, dhugta ha ka saarin. Ma fahamsantahay? Marka systemka Soomaalideena waxaa ka qaldan hooyooyinka. Usrada xumaata haddaa aragti, hooyo ka xumaata wallaahi, iyadoo xumaato uga jeedin oo iyadiiba isbahdilaysa. Hadda islaanta yar ma nasato, iyadiiba iska bahdilan, way iska cararaysaa, wararf wararf wararf. Settingkaa ka qaldan. ما تعرف شو تسوي شو ما تسوي. Haddaa waxu sheegtidna ما تفهم شيء. Marka odaygii yaraa ayaa iniga waramaya. Odaygii waxaa la yidhi, "Orod u tag, orod." Odaygii dhulyaal buu noqday. Markuu shabaabka ahaa oo carcarari jiray, Aniga ma kari karayo, ilan weji muu dhigan, ma kari kara," bay tiri. Islaantii kale uu ku dul akufayna oo miyiga iyadaa qaribtay. Islaantan kale oo hadda qabay miinweyntiisa iyadaa systemka dhan ka hadlaysay odaygaa yar. Dabadda markay qabatay Maraykanka ayay tiri, "Orodoo guurso, orodoo guurso." Naag odayaashan Soomaalida waa ka yaabaya. Naag waxay kuu maamulaysaa, adiga maba raaxaba kuma qabtidba. Naag maamulaysa raaxo kuma qabaysid. Islaamahana waaba nacasaba iska ogolaanaya naag asaagay ah, aynigayga ah, ha ibiiliso. Indha adaka, indha adaka, indha adaka, indha adaka, indha adaka. Naag asaagay ah ha ibiiliso. Naayaa, indha adakidina, indha adakidina. Naag asaagay ah ha ii soo shaqeyso, ha ibiiliso. Naag Soomaaliyeed baa laga arkay cajiibkan la arkay. Yab, ilan bilaa cilmigu wuxuu leeyahay dhibaatooyinkaas badan, bilaa cilmigu. Almuhim, dhibaatadii yaa qaba marka? Habartii lagu akufay, caruurtii masaakiinta ahayd, caruurtii iska bahdilantahay. Maanta cid cid dulsaar ogolaanaysa ma jirto. Weliba sidaasay tahay, caruurtaas waa baariyiinba. Caruurta islaantan dhashay waa baariyiin, way mar walba waxbay u daqad daqad baa caruur. Almuhim, caruurtii iska dhaleen bay daqad saareen, daqad daqad aanay karin. Systemkii ka xumeeyeen, systemkii horumar walba ma gaadhayaan. Lacag walba ururi, billions waa soo gala inantooda, haddana weel daloola oo kale hu salkuu ka dhacay, weel daloola. System mafi. Laakiin iminka caqli bay keenaysaa. Inantoodii caqli bay keensatay, alxamdulilah. Last 2 years ee agoomooday, ee agoonta noqotay, wallaahi bilaahi caqli bay keentay. Walaa jeel dambe, laba jeel bay gashay, labadaa jeel khalaas, intaha alamar bay tiri. Alxamdulilah, shuyuuqdeedaa ka bixisay iyo weji bay leedahay. Dariiqeedii ninkii ay kala tageen oo Imaaraatis ah ayaa jira oo sistamada yaqiiqaana, meelaha waaweyn yaqiiqaana, meelaha loo dad ku leh wuu geeyay. Way kasoo sadaday, waa loo soo bixiyay. Odaygeedii qabay oo ka dhintana waa la yaqaana, odaygaasaa qabo ka dhintay baa u hagaaji. Almuhiim, dadkii ajnabiga ahaa ay guursata ayaa Ilaahay u bixiye mooyaane, inta loo jeelka gasho ayaa loo soo masaafurin lahaa. Ee Ilaahay ma dayaco cabdigiisa. Ilaahay cabdiga addoonkiisa ma dayaco, muxsinka ah ee qulubta wanaagsan ee maaragtay ee dadka la jecel kheerka, waaridkiisna kheerka la jecel, wanaagga jecel, dadka caawiya, raxmadda leh. Qofka raxmadda leh Ilaahay ma dayaco mar walba. Marka Raxmad Ilaahay iyadana waxay haysatay dadka iska siisisaa wax allaa wixii Ilaahay ku arsaaqo oo maanta albaabka lagu soo gargaraaco qaaraanka noqoto, welideed ma diidin. Qofkana meeshan halkan wax uga baahanna haddaa cid ka garanaysa soo raac, way raacdaa, way la baxdaa. Marka Ilaahay ma dayacayo, insha Allah. Waa haddana systemkeeda setting la taliyo yaroo iska wanaagsan bay heshay. Settingkeeda way iska wanaagsan yahay hadda, ma xumaa, leana way iskaga jiri lahayd settingkaas kharbaanka scrabka iska dhex fadhiyi lahayd oo kol hore soo kharbaanay ay systemkaas iskaga dhex jiri lahayd. Maxaan qabtaa bay dhihi jirtay, waa waaride, maxaan sameeyaa? Waaridka hadduu qaldan yahay, hey, stop baa la dhahdaa. Aniga rida waalideen waa ogol yahay, laakiin sidan iyo sidan ma yanfac, sidan ma yanfac. Aniga wax walba waan ku ogolyahay, laakiin adi nolosha baa kharbaanisay hadda ka hor. Fahamsantihiin? Marka waa odaygii silic baa haystaa, godadleyn jiray, saxada ma haysan, caafimaadkan Ilaahay kaalama dardaarmin. Weliba dumarka ishoodu way xun tahay. Hadba islaanta yareed aad macaansanaysay ee gaariga dushiisa kasoo dul dejinaysay oo ku dul kufaysay, adigay ku addaysay. Maxaa la yidhahdaa, tii yareed mafrashka taas iyadaaba kaa noolaatayba. Islaamihii Sacuudiga Jiddo fadhiya ee lacagta yara gaariga kasoo shaqeynaysay kaa shuban jirtay, haddaa wax dhigan lahayd oo islaantaada yar iyo caruurtaada, caruur badanba maa dhaline, intaas maa hagaajisatid mays odhan, intaa maa wax baratid isma odhan. Alxamdulilah, waxay soo barteen, laakiin yaa soo baray? Islaanta yar ayaa soo bartay. Qofta dumarkana hadduu ninku ka xumaado, guurku ka xumaado, systemku ka qaldamaa, systemka ayaa ka qaldamay islaanta yar. Laakiin dumarka caqli buu isdheeryahay. Hahale iyada waxay garan weyda bas systemka hal midaa ka qaldamay. Qofkan ay u dulqaadatay, inay u dulqaadato ma ahayn, inay halaysana may ahayn. Iyadaa halaysay, iyadaa baabi'isay, yacni noloshiisa iyadaa baabi'isay, iyadaa kindly ka qaadatay inuu baaba'o. Laakiin qofka marka lagu leeyahay canaanta waalidka, markuu ku canaananayo danbay kuu tahay, maxaad ka haysataa? Qofku canaanto wax wax kuu sheego ma helaysid, laakiin wax wax ku siiya waad heshaa. Naagtaada markay kugu kulushahay ee dantaada qabso ku leedahay, waa wax weyn bay kuu samaysay. Laakiin naagta kuu aamusta waa naag xun weeyaan. Iyada xumaanka ma ahayn, laakiin waxay ka ahayd baarinimo. Dumarka baariga qaar noqdaan ma fiicna. Sabarka naagta kuu sabarta, sabar, sabar. Haddaa aragta naagta inay kuu sabrayso, way kula hadlaynin oo naag walba ku dul baadilaysid, ogow taa way kuu dambeysaa. Naag kale ka dulkeen, tan ka dulkeen, tan la. Guurka iyo xayaatada qofka noloshiisa iyo qalbadiisa ha kaga ciyaarin, ha kaga ciyaarin. Naag qalbigeeda, dumarku waa ilmadow. Haddaa quluubtooda ku ciyaartid, shabaabnimadan iyo quruxdan, ninkaa wax ka qurux badnaa, ninkaa nin qurux badan buu ahaa. Nimanka quruxda badan dhibaatada haysataan kuu sheegay, wuu iskala waayaa, way iskala waayaan. Quruxdaada iyo shabaabnimadaada ka faa'iideyso, si wanaagsan uga faa'iideyso. Shabaabnimadaada si wanaagsan uga faa'iideyso oo uga faa'iideyso si Ilaah raaligiisa ah. Istikfaartana qoorteeda dambe ma arkaysaan. Aniga laftirkayga systemka wuu iga qaldan yahay, of course systemka wuu iga qaldan yahay, settingka iga qaldan, settingka, because settingka wuu kaa qaldamaya. Inantaa settingkaa ka qaldan, laakiin waa caaqilad weeyaan, caqli way haysataa, settingkaa ka qaldan. Kiniin xaale nafsi bay qaadatay. Kiniiniga xaale nafsiga ay qaadatay xitaa waa waxa usoo adu familiga problemkiisa weeyaan. Family problem baa haysta, daqad aysan awoodin baa dusha ka koray. Wax aysan awoodin laiskuma qasbo. Istikfaarta iyo dacwaadka la badsadaa bas, wayna yareed, waxaas may garanayn.
Mas-uuliyaad aanay garanayn, deyn usoo qaado, amaah usoo qaado. Odaygaa yar way keentay wadanka, wadankay keentay. Beerka keliya, beerku ka xanuunsana, beerka keliya 200,000 ayaa lagu daaweeyey wadanka Carabahana, Imaaraadka. Dhakhtarinta waa qaali. Way daaweysay islaantii qaxoontiyada jecleed ee ogaadeen uu ku dul kufay. May, taas kuma dul kufin, waa uu guursaday, si wanaagsan buu guursaday. Meelaha iyadoo maaragtay nin soo tuuray, nin naag nin soo furay, wuxuu kusoo furuu qabaa, dayacaad buu kusoo dayacay, buu kusoo furay. Almuhim, uu meelaha iyadoo aqal joogta buu iska soo kaxaystay. Odaygaa waxaa ka yaabay, haddaa wax guursanaysid, wax quality laa la guursadaa, naag aa wax ka faa'iidaysid oo caruurteeda berita ka hananaysaa la guursadaa, berita caruurteeda kaaga filan at least. Xitaa waa horta wixii meeshii dalooshaba gal lama idhaahdo. Ya akhi, xaraam calaykum, wixii daloolaba ku rid maaha, ah maaha. Waa just eeg eeg maku haga yani caruurtaada. Caruur ma ka fikirtaan? Markii laisku tago caruur inta imaado ma ogidin. Caruurtaas mas-uuliyaad bay u baahan tahay. Mas-uuliyaadka adiga keliyaanta maaha, waa qofta hooyada. Hooyada hadday xun tahay, reerka ma kacayo, wallaahi bilah, asaagiisuu ka haraya. Islaanta yar dadaal way dadaalaysa, miniweyntiisa dadaal kuma yareen, laakiin systemka waxaa ka qaldanaa bas inta yar ee mas-uuliyaadkii ay dalicisay ninkaas yar, ee kibrisay, ee u sabartay. Waaya ugu sabraya? Waay maxaanay mas-uuliyaad dushiisa iga saareen? Waan iska baacinaya. Hadday mar hore baacin lahayd, maanta caqli buu keeni lahaa, maanta dhulyaalna ma ahaadeen. 50 iyo dhowr buu jiraa, 50 iyo dhowr, wallaahi 50 iyo dhowr buu jiraa. Walaalihiisoo ka waaweyn oo markuu dhashay ogaa oo min weyntii ay dhashay bahweyntoodii ahaa ayaa hadda rogroga oo baambarka u xidha oo inankaa yar la haya. Inankaa yar keligii ma hayn karo, laakiin inankaa yar waxba ma hagaran. Inankaa yar xitaa nolosha destroy, I destroy my life buu yiri. System aanan gelin karin baan qabsaday. Naagtiisii black Amerikaankii askariyadda, askariyad bay ahayd Ciraaq. Hooyadiid waxay ahayd kuwii Ciraaq daweynayay, askarta bay ahayd. Inantaa inana iskuul iskala soo baxeen bay ahayd. Waa kuusoo islaamayaa bay tiri. Haye, systemkiisii dhan bay ka qaladay. Waa doqonnimada rida waalideenkaba kolkol meel buu kaa tuuraa. Inanteedana waa saas oo kale, rida waalideen baa raadinayaa, rida waalideen baa raadinayaa. Rida waalideenka wuu fiican yahay inaa wax ka maqashid. Intaa waalid caasi aa noqon lahayd, waalid caasi intaa noqon lahayd, waalid caasi ha lagugu noqdo, no problem, taas way fiican tahay. Waalidka intaa caasi ku noqon lahayd oo caasi wax walba ka diidi lahayd, jahanama gala hadday tiraahdo naagtaas yar, way galaysaa jahanama, isku tuuraysaa akiid. Already meel iska daba qabata male, already mar horeba systemka ka halaysa, mar horeba systemka ka halaysa. Marka khayr badan baa ini rajiyay, khayr badan. Shalbada ma saaran yaqaan moogta, shalbada miyaa u bartay, madaxaygu iska banaan yahay. Marka uu iska banaanaan jiray marka, laakiin badanaa guri joog ma badnaa, taas waay. Marka noloshu waa guriga, asaaska beedka waa mar'a, waa hooyada. Ninku soo shaqeey bas, ninku wax hogaamiye doonayaa, wax brograamiye computerka haddaada programin ku shaqeynaya waa maya. Waa saas oo kale. Gaariga may, gaariga dhulku xamaartaa iska daaya. Diyuuradaha ilan faamiliga waa diyuurada dushaas cayladii hadday dusha kusoo, hadday dhulka kusoo dhacdo ka war, faamili dhan baa xambaarsantaha ayaa rabtaa inaad dhulka kusoo rido, noloshooda aad baabi'iso. Hooyadu waa diyuuradoo kale.
Diyuuradda hadduu injinka ka xumaado, dadkii way dilaysaa, dadkii baa baabiinaysaa. Systemka yar hadduu ka qaldamo, ya dadka way haligaysaa, halaag. Waa diyuurad hooyadu. Diyuuradduna hadday diyuuradda kharbaanto waa mushkila, systemku ka kharbaan waa mushkila. Marka odaygaa yar usoo duceeya, usoo duceeya, dacwaad usoo duceeya. Ragga waa uga digaya godadlayaasha ah. Walaal, meeshii dalooshaba ha galin, meeshii dalooshaba ha galin. Naag Sawaaxili waxay dhihi jirtay maraba inta waxaa ku hadlaya calaamada dumarka bay tiri, siyo saabuuni. Saabuun maaha bahalka, ma maranaya, adigaa maranaya. Yaa waxaan wax Ilaahay kugu talagalay, xalaal ku shaqayso oo xadad baa lagu yiri, xadad maxduud ha noqdo, shahwadaada maxduud ha noqoto, control. Marka caruurtii baa baabiinaysaa, bilaahan ka dhigaysaa, caruurtii baa galaafanaysaan. Xaalo nafsiga inantooda hadda kiniiniga xaalo nafsiga marka aysan cunin, waxay sameynaysay waxay kale ma kala oga. Dhibaatadaas dhan daqad aysan qaadi karin bay qaaday. Dusha dul, yacni sida u lahayd, kor u bax, kor u bax, noloshaada kor u qaado, noloshaada sidii faamiligaaga oo kale ha noqonin, kor u bax, systemka caruurtaada iyo noloshaada dhis, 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 dhis. Say isu lahayd daqad aysan qaadi karin bay qaaday. Haddii baktigeedu wanaagsan yahay, rag wanaagsan bay heshay. Haddii lagu dayn lahaa sidaas yaareed, lama deynayo, lama deynayo. Marka waa mushkila, mushkila. Caruurtaa galaafanaysaan. Waaridkow, waaridka aana dantiisa garanayn oo settingka xunow, ya caruurtiina galaafanaysaan. Waa isbarteen inaa caruurta dhibtaan oo hadhow ma mas-uuliyaadkii reerkiisuu qaadaa mase mas-uuliyaadkaaguu qaadaa? Ma adigu kugu mashquulaa mase caruurtiisu ku mashquulaa? Iyo zamankan zaman adag weeyaan. Zamankan waa zaman aada u adag weeyaan. Waa zaman asaagii ilmuhu la tartamayo. Jaamacadda ugu sareysuu doonaya, dharka ugu sareeyo ayuu doonayaa, mobileka iPhoneka nooc walba sanad walba soo baxa ayuu doonayaa. Waxaa kuu dheer 18 years markuu kuu gaadhana, gaariga ugu wanaagsan buu kaa doonaya. Lacagtaas dhan hooyo xaggee geysay? Waaridkey baan geeyey. Dee waaridkey baa iga doonaya, aniga maxaa? Adiga bay kula hadheene, anaga bay nala hadhayaan. Haddaa lala xisaabtamaa naagtaa yar ee caruurta yirahdaan adigay kula hadheene, anaga no, we will not accept that. Waxba nagama kaa gelin. Haye, systemka lagama haleynin naagtaa yar. Naagta yar hadday waalato maanta, aamina, wallaahi aamina, aamina. Hadday naagtaa yar waalato maanta, daqad ay haddadan daraato shalay toole waxay soo saxiixday lacag 200 iyo dhowr ah inay bixin doonto within one month, ku bixin doonto bil gudeed. Haye, ma haysato ilaa shaqadeeda moogiye iyo meel yaroo nin ay kala tageen uu yiri anaa kaaga soo qaaday, laakiin bil walba bixi, payment ku bixi, yani taqsiid biltaqsiid, adfac bilaqsaad, yani taqsiid yani ku bixi. Marka mushkila aka. Haddana waxaa laga soo sheegayaaba inankii yaraa, inankii naagtii way ka carartay, naagtii Soomaaliya loogu guuriyey way isfahmi waaye. Habeen iyo maalin qadka buu ugu jiraa inankii yaraa. Walaaloy, dhibaatadaas bay haysataa, hilib dhuunta istaagaya baa halkaa la ii joojinaya, yaa cunaya. Halkani wax uga dirdirtay de ma cuntaa halkan ka diri kartaa? Bila caleyk. Cornflakes, maxaa la dhahaa, cornflakes, cereal, cerealkiina de cereal buu taqaana, anaga waxaan dhahnaa cornflakes. Waxaasaan dirnaa.
Waxaasaa dira iyo waxyaaluhu halka ay dirtaa gabadhaas iyo waxyaaluhu jeclaa, maxaa la yidhahdaa, Nutelladii iyo wixii raashinka qaar baa qaadmaya, qaarna ma qaadmi karaan. Ba intay qaado halkan raashin ka karsa bay xaggaa geen kartaa Soomaaliya? Waa maya. Haye, inankaa yar wuxuu u bartay walaashii waxay samayso iyo oo dee wanaagsan iyo wuxuu u bartay iyo dee wixiisi yaraa iyo hooyadii. Dee hooyadiina waa dabaaqad yar iska okeya. Haye, laakiin waryuu kaa tegin, waryuu kaa tegin. Ma xuma, waa faamiligiisa inanta, laakiin systemkii buu garanay. Inantu ma xuma, wallaahi ma xuma, maasha Allah caleyha, rabbi yaxfadaha, laakiin systemkii ma garanayo. Ninkan wuxuu u bartay naag maaragtay. Ninkan waa ilmo yar, aqalku kusoo koray, la dalciyey, waa yaraankii yaa wax walba aqalka loo soo dhigi jiray, wax walba la siin jiray, la dalcin jiray. Hilib halka uu istaagaya ma doonaya kaas. Marka yaa saa u sameeyey? Soomaalidiina dhaqan celis, dhaqan celis, ay dhaqan celis, ay batiikh. Caruuraha intaa dabadaha ku dhalashaan aad leedihiin dhaqan celis, ay dhaqan ma la qabsan karo bisaraaxa. Dhaqan celiska aa maqasheen carabuhu ay carabta markay caruurtooda rabaan inay dhaqanka hidiya dhaqankooga soo baraan, te meel system wanaagsan bay geeyaan, meel colaad ka jirta ma geeyaan iyo meel rape ka jiro, raping, caruurihii la kufsanay. Hablaha yaani laga ku kufsanin. Caruuraha dabadaha ku dhashay xagga geenaysiin, caruuraha yaani laga kufsan. Xuquuqul insaanka yuuna qabsanin iyo xuquuqul maxaa lahay child careka yuuna qabsanin. Xuquuqda aadamiga caruurta u dooda, caruur wax bi'iyo Soomaaliya ugu badan, first class baa u qaadateen. Caruuraha bi'isaan, dhaqan baan celinaynaa, dhaqan baan toosinaynaa. Maxaa dhaqan toosisaan? Settingkaa inaga wada halaysan gidigiinbe, kharaabeed baa tihin gidigiinbe. Setting ma taqanin liana ma mutacalimiin, mutacalimiin ma tihin. Iniga hortaysato basica kasoo dhisma ya. At least aniga at least secondary school. Marka haddii maaragtay waalidkaas, islaantaas hadday wanaagsan inanteeda inan caqli leeahayd, waxay dhihi jirtay: "Hooyo, iskuulkayga iida, barito waan ku anfici doonaa, dowladda Kenya baan kuugu biiri doonaa, waan kuu shaqeyn doonaa, cid uma baahan doontid." No, may, may, may. Wixii maanta ah jiray, baahidii maanta keliya atay ka fikirtay, kama fikirin forever future. Soomaali welidood kama fikirto, baahida markaa jirtay ka fikiraan. That's why ayay experience u haysataa inanta. Maasha Allah, waa u fiicnayd. Khibra, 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 khibra zena, khibra axsan min altacliim, الخبرة أحسن من التعليم. Khibradda tacliinta way ka wanaagsan. Naag hay dhihin naarta ku dhace, kii isii daa iyo maku sii daynaya lagu dhaliyo aabbahaaba. Maxaa idhahdaa? Block baa ku saaraya, ma doono maanta waxay la hadlaa jimcayaasha le, jimcayaasha kaadooyaa la ii keeni jiray iyo hadiyaad. Naagta ama Soomaaliba yaa afaarihiini soo gal, naarta ku dhac, naarta ku dhac, naarta alla kugu zuquum, alla kugu fogee. Waa yoomal jimce. Baxa bahaya asalkaagii meeshaa ka timid iyo siirkaagii iyo tii isiidaa lagu dhali lagaga wax lagaga qaaday iyo hooyadaadii baa wasay. Get lost. Bax, asaladaada wasiyo meeshii lagaa keenay. Nin xunoo cunfiga kusoo koray miyaabaa arki karaaba? Iyo isii iyo waa inanta waxay ka sheekeynaysa de wax rudhayna iga sheekeynaysaa. Markaasaa ku anfiriirteen Fadxiya Cabsiye isii iyo maku siinaya. Waa kaloo kalaa lagu dhalay inan xaqnaaso halka tala lasoo fadhido oo xaalataha xaalo daqad saaran yahay ayuu doonayaa inuu naayaa kusoo iraado. Haddaan ku ag taagnaana dhirbaaxasaan kugu wado, kugu durdurin lahaa. Wallaah haddaan ku qaban lahaa, yaa weylata xaaraamiyo. Bax abaaya, asaladaada bas iyo meeshii lagaa soo askumay iyo meesha siir ku leedihid be. Bax.
Saqajaayo khayr badan baa inii rajeyay, khayr badan. Qabrigii odaygayga baa soo booqanay halkan, laba tallaabo ii jiraa maanta. Allah yarxamo, iigu soo duceeya, Ilaah u naxariisto odaygaa yarna, in Ilaahay caafiyo. Aabbahay baa xanuunsanaya, ugu soo duceeya in Ilaahay caafiyo, in Ilaahay ka qaado mashaakilka. Inantaa yar waxay isku daydaa xitaa inay dumarkii shaahleyda ahaa iyo kuwii lagu akufay ee gawaarida dushooda saarnaan jiray inay habi ka dhigto. Dahabkeedii dhammaa oo la siiyey oo ninkii Sacad Muuse uu u iibiyey, isagoo bahal kiishka harqadda maaragtay, harqadda dahab uu ii iibiyey, uu u iibiyey, sorry, uu u iibiyey inanta harqadda dahabka. Wallaahi bilaa, harqadda barkimada dee harqadeeda oo haafa dahab uu u iibiyey, la-ana iyadaa ku xujaysay. Waaridkii wuu iska tuurayay, tuuriyaeed oo ujeeda in la taqaantuqinayo, wayna yartahay sax. Markay aragtay ay waxay tiri: "La la, ma baxayo ilamaa aan intaasoo dahaba la ii iibiyo." Odayaashana farqaa wax ugu ridaysid iyo habrahana wax ugu ridaysid iyo lacag badan baa habrihii islaamihii loo qaybiyey. Gabaati waxa la yidhahday, balaayo oo dhan baa loo qaybiyey. Dee aqaladooday la qabanayaan baan ku idhi. Aniga berito waxaan ku baxsadaan doonayaa. Islaantan yarna Maraykanka u socotaayo, beritay ku qoran tahay. Lacagtii haaf ayay responsor ku iibsatay, lacagtii inantaa. Marka walaal, anigaba meel cidlaa kusoo dhacayay, halkaa dahab dhig. 3 cisho bay arrintii dee lacagtii waa bixinayo, wixii dhan gabaatiga waa lagu meheriyay. Walaahi waxaa meherisa adiga ku taala, ciddii ku raaci lahayd baa loo baahan yahay. Waryaa, dahabkii baa u baahan yahay, haddii kale wayba carartay. Aqal waxay tagtay Faadime Xaaji Maxamuud. Faysal baa halkan ku jiro, Faysal ayay u tahay. Faysal aqal yaroo cidhiidhi, maasha Allah, iyo eedada ku jirta, Allah yarxama, way dhimatay. Faadime Xaaji Maxamuud iyo ayay Xalwa i jeclayd ayaan u tegey. Eedaday iyo ayeydii baa u tegey, ayay u tagtay, sorry, ayay inantii u tagtay. Aqalkaasay tagtay, ka dhumatay. Marka ilaa la doondoonay telefoonka, marka three tenki no kiigii dee tenka ahaa, 33 tenka ayaa markaa socdo, markaa soo baxay, iibsatay, ayaa loo soo diray. "Tacaal, tacaal," baa layiri, "kaale, kaale." Haddaba dahabkii waa lagu keenay, sidii bay ku raac. Almuhim, dahabkii islaantii bay siisay. Islaantan ogaadeena caruuraha badan u dhashay reerka ayay siisay dahabkii uga soo tagtay markay Kenya kasoo tagaysay. Dahab aabaha ima gadine, ku ilaasho noloshaada iyo naftaada. Odayga yar, laakiin markii dambe saaxiguu keeno, islaantiisaa ogaadeen si fiican buu u dhaqaalaysan jiray caruurtiisuu baambarka isagoo ka bedelaya caruurtiisa anaa arkay. Saaxiguu keenay islaantaa yar ee kale, iyadaa kibrin jirtay. Ani saas ayaa caddaatay, iyadaa kibrin jirtay, dalacin jirtay, kheyr mas-uul ka dhigtay. Iyadaa free free mar free baa laga dhigaa. Ragga qaar bur baa loo qaataay, sidhinkuu qabsanaya, settingkana wuu u hagaagaya. Haddaadan settingka ninka aadan u hagaajin, caruura ma kula hagaajin, caruurtiinana settingka ka halaabaysa. Almuhim, ha u dulqaadanina ninka hadduu dhugta ka saaro, hadduu ku ilaashan waayo oo caruurta kula ilaashan waayo, uu kaa cararo, ha cararee, dhugta ka saaro ilamaa uu saaxiga keenaya. Markuu dilkaaga nacana, dilkaaga hadduu naco, hadduu dilkaaga naco, uu ku dilo, gacan ku saaro, bes iska fur. Saaxiga inaad keentaan kuu dilayaa dhe, akhlaaq yeelato. Odaygii ariga iibin jirabaa jimcayaasha soo garaaca ee Cabdiwe wax isku ahaayeen Salfuuc Dani, Dani walaalkiis, Dani walaalkiis ayaa hadday soo wacaya. Waa Dani walaalkiis. Wallah, khayr badan baa inii rajiyay, khayr badan. Ilmaadeer labaad bay yihiin, laakiin walaalaa nahay buu igu sheekeeyey. Ilmaadeer bay yihiin, waana macruuf, waana la yaqaanaa. Ninka waa nin boss ah, big boss ah. Waa in adeerkii bay hadduu soo waca, wax dhiba kuma jabane. War bye bye, khayr badan baa inii rajeeyey.
Odayaashow, is ilaaliya, haddii kale saasaa usoo dhacaysaan, aad soo dhacaysaan. Dumarka ishooda intay naga badato, shaahley ku akuf, gaariga dushiisa, truckyaasha dush saaran oon ka deginba ku akuf, adigay kuu taalaa. Nahaayadda waa dhimanaysaa. Shalal shalala dimaaq baa kugu dhacay. Shalal dimaaq ma garanaysaa? Waa markay dhuuxaagu baxo, ragga dhuuxooda baxa, shalala dimaaq baa ku dhaca. Waxaaga yara Ilaahay gusiiye iska ilaasho. Waxaan waa nafaqa kaa baxaya, saa gariirine. Waxaan ma madhe haddaada ideeda u haysanin, nafaqo u haysanin, naagku dhaqaalaysato aada u haysanin. Dumarku asaagaabuu kaa reebay. Islaanta yaray ogaadeen soo socdaas, tacaal filmeedaan taasay hayn jirta, tacaal tacaal, kusoo rid, kusoo rid, kusoo rid, bes waxtar. Naag baaba kusoo riday tacaal filmeedaantaa ku hayso, wax nafaqa leh ku siisa. Xitaa ma Soomaaliya sareenkaa laga waayay? Sareenka waa nafaqo, wuu usoo celiyaa sareenka siduu dhareerka u leeyaho kale, dhareerka jirka dhacaanka kuu soo celinaya. Baamiye miyuusan Soomaaliya lahayn? Baamiye yar iyo waxyaalaha nafaqaad kale soo celiya xagga lafaha iyo ruugaga. Iyo odaygii ruugagu ka jabay, ruugagu ka jabay, meel walbuu dhacaan ku jira, dhacaankii ka madha. Ilaahu dhacaankaa naga marin. Ilaahu, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, ibtayadu iyo asaagayga naga reebin. Odaygaa yar, Allah iciina, Allah iciina, 20 jir wey, 50 iyo dhowr jir wey, wuu dhacay, naag baa dhicisay. Marka ragga waa uga digaya, ragga waa uga digaya. Asaagayba asaagiisa ka reebtay, asaagiisa ka reebtay. Cunto fiican ma siinayso, soo socdaasay haysaa. Hay mushkila haadi waxna. War Ilaahay ka baqda, nafaqo yar iyo wax yar oo wanaagsan iyo wax yaroo micin. Xitaa ragga, hadday naagta ku roonaan weyda, adigu misku roonaan weyda, adiga ma isdiibtid. Odaygaa yar daawo wax ku dhacay, wallahi bilaah, sidii maaragtay geedkii oo kale, nakhalkii oo kale uu soo dhacay dam. كيف بعدك أنت توا صغيرة، ما naag baa ku riday. Mushkila isha dumarku way xun tahay, naag xunna asaagaabay kaa rabtaa. Islaantiisii miweynteed waa u rooneed, wuxuu u roonaa tunkintaasuu leekaa, maasha Allah, wax walbay siin. Dumarka qaar hog bay kuu qodayaan, hog. Ninbaa, sorry, waa naga baxaya. Ninbaa wuxuu yiri, ayada baa iga sheekaysay, waryaa maxay inanta jeeniga iyo sararta u siinaysaa? Hablaha lama siin jirin. Markaasuu yiri, kaygana inay kaga baxdo, ku kalena ay ku qabsan, ku kalena ku degin, oo ariguna ii raacda baa doonaya halkan ii joogto, arila jir inay ii ahaato. Marka oday yaraa kaygana inay kaga baxa bay dhihi jirta, raxmadana u sameynaya, ku kalena ku qabsan. Islaantii yareed imika waxay tiri waaba ka qashaafayaaba min weyntiisa. Waxay tiri ordo odaygaa yar u tago, ordo soo tirtiro oo soo hagaajiso oo orida zawjiya kasoo doono oo wuxuu sameeyey wixii ilifaad maata, ordo ordo. Ama abaal buu dhigtay, muxuu sameeyey? Iga tag, anigu hore horuu soo bahdilay, bahdilaadaan ma adkaysan karay. Bahdilaad markaan yarahaa igu filnaata, waxba igama gelin, waxba igama gelin. Tii ogaadeen, maya maya, Allahay kaale, Allahay kaale. Odaygii yaraaba isku tuurtuur. Caafimaadkaaga markaa weydeed isku tuurtuur baa galaysaa. Marka ka faa'iideyso shabaabnimadaada. Ya istifaad shabaabak, istifaad qabla haramak, ka istafid. Yalla, khayr badan baa inii rajeyay, bitawfiiq.